Run miyaa wax laga sheegaya oo dad qof duu galo dad badanaa ku dhinteen?
Aa, wuu jiraa, waa runa.
Hadda ma lagu
Haddii xoolo lagu qalo mooyaane biyo ma soo baxo qofku.
In xoolo lagu qalo. Waxaa nimid haddaa video hor daawatay meesha idii balqaadna imaanayno.
Maanta waxaan joogaa giribka ama sida kale Soomaaliya loo yaqaano warta ama harada. Haradan waxay caan ka tahay magaalada Jinacsane, waxay caan ku tahay
Marka ku dabaalinaysid waxaa u baahan tahay quraan saar, u baahan tahay in lagu quraan saar u baahan tahay. Haddii kale waxaa suurtagal eh inaad ku dhimatid.
Inaa kaftamaya laga yaabaa inaa moodid, laakiin waa kan bulshada xitaa afkooda iga sheegeen, ka dhegeyso.
Run miyaa wax laga sheegaya oo dad qof duu galo dad badanaa ku dhinteen?
Aa, wuu jiraa, waa runa.
Hadda ma lagu
Haddii xoolo lagu qalo mooyaane biyo ma soo baxo qofku.
Sug, sug, sug. Marka meeshaas maraysa ma xaqiiqsatay? Aniga waa xaqiiqsaday. Fikirkaaga commentiga ku reeb, like saar videoga, subscribe saarna channelka.
Ma gurtaa hartan?
Hartan dee carro lagama qaadin, haddii laga qaado se ma dhamaateena.
In xoolo lagu qalo maane.
Haa.
Qof duu ku dhinto.
Haa, haddii lagu qalaa wuu soo baxaya, 3 cisho wuu ku jiraya.
Waa gartay.
Cishada afraad baa neef madow baad ku qalasaa, dabadeed baa yaa la arkayaa, neef madow baa la qalaya.
Neef Ma geel mise?
May, waa wan weeyaan.
Wan.
Haa.
Wan madow baa lagu qalayaa. Marka hadda qofka ma dabaalan karto?
May, waa lagu dabaa cidhifka mooyaane, gudaha lama tegi karo.
Haa, dhexbartanka lama tegi karo.
Haa, cidhifka mooyaane.
Ah, qofkii ku dhintana waa xoola bisaa looga soo bixi karaa quraan saar.
Haa, neefkaa lagu qalaya, dabadeed waa 30-ka qur-aanka lagu goynaya, dabadeed buu soo baxaya.
Meedkuu soo baxaya. Haa, marka ma jiraa qof inta quraan lagu akhri waaya soo baxay?
May, ma jiro.
See leeyahay?
Horta meeshaan balayga waxyaaba badanaa ku duugan oo ka mid yahay inuu balaygan uu balay tobi awood waa yaabsa haraha ugu fiicfiican ee ugu waaweyn buu ka mid yahay. Jinacsani ku yaala meeshaan dadaa loogu talagalay inay ku dabaashaan, dad kasta iskama dabaashaan, ma garatay? Reer keliya hadaa ku dabaashaa. Reerkaana reer Axmed Garaad baa la dhahaa, reerkan intaan nagu xiga hareerkan, ma garatay? Haa, markaa balaygan mucjiso gaar wuxuu leeyahay oo ka mid ah qofka hadduu ku dhaco ilaa qur-aan lagu akhriyo oo maxaa la dhahaaye la duceeyo, neef madow la qala mooyaane qof ma soo baxaya dee, ma garatay? Marka waa mucjiso in lagu tusaale qaato mudan weeyaan, ma garatay? Marka insha Allah dhul barwaaqaan leenahay, ilaahayna siiya, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilahay baan ugu mahadinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhulkeena intaa in ka badan inay dadku imaadaan oo dhulkiina soo booqataan la xayeysiiyo. Haa, ka aad iyo aad.
Ninkan xaggaas nooga wacay harta damee leeyahay.
Waarta dhamaystir leeyahay ninkaan.
Waxaa dhahday?
Waayahay, meeshan waxa weeye biyaha laga sii fasaxaa. Markay haradaas buuxsanto baa halkan laga fasaxaa, ay haradu halkii xadadkii la rabay ay kor u dhaafsan tahay, ay dadkana dhib u keenayso, halkana laga fasaxaa ilaa beeraha hoosta. Marka ground baa hoosta, biro groundia baa jira, marka birahaasunbaa hoos ahaan loo fasaxayaa ilaa halkaa hore beeraha ayuu ka baxayaa. Gidibkino si nidaamsan buu noqonaya, xoolaha laga waraabsanayo.
Marka waa harada haradeedii waay.
Harada haradeedii weeye.
Exactly. Marka Bata soo dhacay dadkan be.
Waa saas. Haa.
Waa naga aqli badan yihiin. Marka si dhaqso leh, let's go, waxaa tegaynaa beertii.
Beertii, dhirtii baanu soo fiirinaa insha Allah.
Soo fiirinaynaa.
Ha.
Idinkana waa arkaysaan, dan hore ka bixinaa. Eh? Nin kala keelna meesha.
Beerta waa halkana idiin wado diaspora mihii dadkii magaaladan ahay. Waa guri, waa albaabkaa baa laga gelayaa beerta. Albaabkaasaa laga gelaya. Kadin ma fahmiyaan dadka, albaab bay fahmiyaan. Albaabkaas baa laga gelayaa.
Kadin kaasaa laga galaya.
Haa.
Geedaha ku yaal maxaa ka mid ah ku arki doona meeshaas?
Adiga ada arki doonaba, ha ka hor dhicin, ha ka hor dhicin, ha ka hor dhicin ya.
Waa kaa meeshan waxaa ku yaala dhir oo dhan baa ku taalla, khudradaha, afukaadhadii, muuskii, saytuunkii, ayagoo bacarimisa ayaa meesha ku yaala. Wax ka maqan ma laha.
Waa laga faa'iideysanaya.
Waa laga faa'iidaysanayaa, meesha balaygu iskagama yaalo.
Looga faa'iideysanaya.
Waa sidaa, haa. Markaas sanadkii inteeyoo dhira ayaa la bixiyaa dadka, xataa wax lacaga lagama qaado, saas baa lagu siiyaa.
Marka dhirtan waa lagu kobcinayaa inta yar.
Dhirtan waa lagu kobcinayaa halkan meesha.
Waxaa loo qaadaa meeshii.
Xaafadaha loo qaadaa, nin waliba xaafadiisuu geysana wuu beerayaa. Waa kaas. Markaas sidaa markay bacaha ugu jiraan waa markay bacrimiskii ay yihiin. Waa kuwan dhalinyartan hadday aan joogin, dhalinyartan hadday aan jooginna.
Dee dadaalkaas ma yimaadeen, dhalinyartana dadaalkaas ku jirta. Waa kaas.
Marka iyagana lacagtooda ka qaataan?
Iyagana ha, dowladda bartantiga.
Meesha magaceed marka?
Meeshan waxaa la yidhahdaa meeshii goobtii dhirta.
Goobta dhirta.
Ha, waa kaas. Intaasay leegtahay weyninkeedu. Waa meel nidaamsan.
Beeraa loo diyaarinaya.
Intaa kalena ha, waa loo diyaarinayaa. Waa kaas, meeshu waa meel nidaamsan. Shinniduna way joogtaa, malab iyo waxaas ha laga hawlinaya. Waa kaas ilaa korkaa sare. Meeshu waa meel nidaamsan. Aha, meeshu waa annaga dadkina jaanis ay walaadahay. Waa kaas, wixii uu nidaamsan yahay. Kan waxa weeyaan saytuun, si afkaadho iyo saytuun isku jiraa, macal cambu kama maqno, laakiin kan waa cambiyo kala duwan wey.
Kuwan waxaa geesha loo saaray qorax badan looma baahno.
Qorax badan looma baahno markay laakiin cadadkan gaadhaan, qoraxda iyagaaba u baahanba. Iyagaaba u baahanba oo energy ka qaadan.
Cilmi badanaa ku duugan.
Ha, meesha cilmi badanaa ku duugan. Waa kaas, waa la wada howlan yahay.
Waa inta la duugin ka hor.
Haa, waa bacrin hadeed baa haa, bacdaasaa lagu dhex ridaa, biyaa lagu shubi.
Cinagsan, I am on the way.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Video ugu dhammaaday. Ha iloow inaad like saartid, subscribe saartid, si aad ula socotid video noocaan oo xiiso leh. Nabadgelyo.
Ugurid wallah. Ya? Haye? Chicago. Jimicsiga loo yaqaan.
Caasimadaha naga barashaysay.
Haye.
Dhulkii hooyadii laguma soo dhaweeyey.
Haye. Maamada jimicsane.
Maadaama dee in yar aan kaaga soo horreeyay, waxaan ku leeyahay welcome.
Haye.
Gacmo furan ayaan ku soo dhaweeyey.
Waa dhan tahay. Waraabahana mar dhow iska celinayna. Mar dhow waraabaha soo socdaa la leeyahay.
War waraaba iyo annaga u taalla.
Wadaniyaashu ka tirsan yahay waraab.
Dadka ma cunaniyo. Baalka qabiilka leeyahay moogtahay.
Dadku ka tirsan yahay.
Waraabu dadku ka tirsan yahay. Hore jinacsan dadkii hore weeyaan.
War kaamera waxaa naga buuxsamaya, telefonka naga buuxsamaya maana kaamera ma ku dhamay karno.